Maxaa jirkana kugu carfinayaa, aadna wuu kuu caawinayaa. Marka waa aragteen, xoogaa fiican aan kusoo shubanaya. Marka baby lotionka aan ku daro, waxaan ku dhaha caraftiisa isqabsatay guriga oo dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, daa laga faa'iideysto. Waa kaasaa kareemkeenii hadda diyaar waaye, wax u dhiman ya ma jirto. Marka saanuu diyaar ku yahay, si fiican walaaqa, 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 wax biyo ahna kuma aysan soo harin meesha. Marka si fiicanna u walaaqdaa laga rabaa, sidii soortina u taqdo. Marka kadibna weelaa ku shubanaysaa. Markuu qaboobo aad soo weel soo qaadanaya, waa ku gure, waa ku gure, weelkaasaad ku shubanaysaa. Finjeerka qaybta hoose iska dhigo. Haddaadan haysaninna, musqushaada dhinac ka dhigo, in kugu filan oo fiican oo dhowr beri uu ku haynayaa suubso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago kareem oo ama scrub oo korka lagu dhaqano, insha Allah. Sidaa aragtaanba, halkaas maxaa noo yaalo maanta? Timir. Timirtaas oo xalay aan biyo lasoo dhigay. Marka sidaas ayaa ujeediin ayay jileec u tahay, xataa lafihii kama aanan bixinin, maka gaarinbo. Marka hadda markaan jijibiyo oon si fiican usoo jijibiyo ayaan lafaha kasoo bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaasaa, laftiisii ayuu wataa. Marka insha Allah si fiican ayaan u jibi doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin alaabtan, wax badan ayaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Lafahan kasoo bixinayaa. Haddii aad aroos tahay, jirkood maasha Allah ayuu uga dhigi doonaa, jirkuna kuu qurxinayaa. Marka insha Allah mar walba si dabiici inaan isku cadeyno, isku qurxino ayaan u baahannahay. Oo madowga jirka saaran, waxaa markaas haduu madmadow kaa leeyahay, qoortoo kaleeto, waxaasoo dhan ay kaa dhacaan. Marka insha Allah halkaas waxaan soo dhigtay baaquli. Saa aragtiinba, waxaan kusoo daray hadeer karooto shiidan ayaan kusoo daray. Waa karootada shiidan ayaan kusoo daray. Kadibna insha Allah waxaan kusoo dari doonaa baamiye ayaan kusoo dari doonaa. Alaabo badan oo isku tagay ayaan halkan kusoo dadarayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa quse ayaan kusoo darayaa. Saa aragtiin, qajaar ayaan kusoo darayaa. Marka waa aragteen, qajaar ayaan kusoo daray. Kadib waxaan kusoo dari doonaa insha Allah, qajaarkiyaa weli socdo oo maxaa la dhahaye, qajaar fiican aan ku darsaday. Marka intaan isku soo daray, saan kusoo daray meeshaan waa karoota, baamiye, quse, qajaar ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo daray roos, saas u yaala, roos ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa timir. Waa isla wada arkeynaa, waa timirta shiidan. Meeshaan maanta waxyaabaha shiishiidan ayaa laisku soo dari doonaa haddii Ilaaha idmo. Shumburo ayaan kusoo darayaa. Kadibna insha Allah waxaan kusoo darayaa liinta shiidan ayaan kusoo darayaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa xulbo ayaan kusoo darayaa. Marka waxaan kaloo kusoo darayaa baradho ayaan kusoo daray iyo liin, sida arkeyseen, iyo baradho shiidan. Waxyaabahan oo dhan way wada shiidan. Hadda midkan u dambeeya waa liinta shiidneed waaye ayaan kusoo darayaa. Marka wax ka maqan meeshaan malaha, asxaabteeda qaaliga ah. Baradho ayaan kusoo daray, xulbana waan kusoo daray oo maxaa la dhahay, videoga markaa intaa hadalka waday xulbo ayaa hormartay ku daray. Waxaan kusoo daray, arkeyseen cadka, waa bariis ayaan kusoo daray. Marka waxaa kaloo kusoo darayaa waa huruud ayaan kusoo daray kaliya. Haddana waxaan kusoo darayaa moos ayaan kusoo daray, xulbana waan kusoo daray, baradho waan kusoo daray. Yaa meesha ma lagu kala maqno. Marka asxaabteeda qaaliga ah, videoga maraan waxaan gadaal uga daray, asxaabay, cusburaan ku daray. Marka asxaabta qaaliga, intaasoo sheey ayaan isku soo dardaray. Yaa fari kama qodno faanoole. Waxaasoo dhan aan isku soo dardaray. Alaabtan oo dhan waa dabiici, waa alaab shiidan, waa alaab diyaare, waa alaab suuq walba laga heli karo ayaad ka heli kartaa calaashaan. Marka intaas markaan isku soo dardaray, kow ma la joogo, waxaan kusoo dari doonaa sokor ayaan kusoo darayaa oo dhowr qaade ah. Sokortana scrub ahaan ayay jirka aada ugu wanaagsan tahay, jirka wasaqda aad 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 ayay uga dejisaa. Marka maasha Allah, dhammaanteena isku wada cadeyna. Haddii lagu qabo, haddii maxaa la dhahaya uur leedahay, calaashaan gabdhaha la qabo, hadaad uur leedahay, waxaan ka wada qof gabadha uurka le aada ugu sii wanaagsan markay dhali rabto. Dove ayaan soo qaatay, saabuuntii Dove-ka ahayd. Kadibna waan soo hoolayaa, aan isla aragno calaashaan.
Markii aad xaamilo tahay oo aad dhali rabtid ama aad dhashid oo kaleeto, umusha aa ku jirtid oo kale, aad ayay kugu wanaagsan tahay. Dadka markaas waxoogaa waa ka duwan tahay, sababtoo jirkaaga macnaha madmadow baa galaayo, sababtoo 9 bilood qof waxawaaye uur soo sidayaa tahay, soomaha? Marka madmadowga jirkaaga kaa gala waxaasoo dhan kaa baabi'inaya. Haddii aad gabar tahay oo kale, sidoo kaleeto wuu ku anfacayaa jirkaaga, wuu ku anfacayaa. Sidoo kaleeto haddii lagu qabo, sidoo kaleeto haddii aa aroos tahayna wayba kasii daran taho. Waxaaba gabadha arooska waxayba jeceshahay maalintaas gabdhahoo dhan inay iyada ugu qurux badan tahay. Marka alaabahan waa alaabaha jirka lagu cadeeyo, lagu qurxiyo waa. Marka saas daraadeed maanta alaabtan ayaan diyaarsanaynaa haddii Ilaaha idmo, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin, wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Marka waa kaasaa, saabuunteeni ayaan hoolanaynaa. Wax yar wax yar ayaan kasoo reebi doonaa saabuunta. Marka hadda halkan ila soo gaartay, subscribe isaar channelka, waa codsi. Like isaar, isii share garee, yaa asxaabtaada usii share garee. Asxaabey, gobolkaas yarka ayaan kasoo reebay saabuuntii oo Dove-ka ahayd. Marka noo share gareeya videoga. Marka waxaan kusoo daray, saa arkeysiinbo, baaquligii oon alaabtii aan kusoo shubtay saabuuntii. Waxaan rabaa hal mar alaabtan kala aado. Halkaas waxaan ku haystaa xabaab maqrib oo iigoyn rabaa ayaan ku haystaa. Halkaas waxaan ku haystaa baby lotion ayaan ku haystaa. Kadib halkan waxaan ku haystaa saliidda olive oil ayaan ku haystaa. Digsi ayaan soo qaatay, biyo ayaan kusoo shubay. Kadibna biyaha markii aan kusoo shubo, waxaan la aadi doonaa dabka ayaan la aadi doonaa, insha Allah. Isla socono. Timirtii oon lafaha aan kasoo bixiyey oo hadaay aan inta tusinayay ayaan kusoo shubayaa. Weli dabka ma aanan saarin. Halkaanaan kula walaaqaa horta si fiican. Biyahan markaan ugu walaaqo oon si fiican aan isku dhexgeliyo ayaan dabka la aadi doonaa, insha Allah. Dabkii ayaan la imid. Waa kaasaa alaab timirtii. Alaabihii kale weli ma lagu darin. Timirtaanaan rabaa inay si fiican usoo kulaato. Markay soo kulaato si fiican, macnaha dabka ugu soo diirmo, kadib alaabtii ayaan kusoo dardari doonaa, asxaabey. Marka insha Allah waa kaasaa timirteenii. Timir shiidanna way ku jirtaa oo marka alaabta isku soo dardaray sidaas ayay kusoo baxday, waa arkeysiin. Hadda waxaan kusoo shubayaa alaabteenii hadday aan haysanay oo dhan, waxba lagama soo reebin. Marka waa isku walaaqayaa, asxaabihii. Marka biyihii kow aan ku shubtay wuu igu yaraaday, sababtoo ah alaabta aan haystay ayaa badnaa, biyihii ayaa yaraa. Gadaal ayaan biyo uga soo dari doonaa. Marka waa kaasaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Kadibna saliidii oliifadii ayaan wax fiican kusoo shubayaa. Saliidda waxay kaa saacideysaa mar walbo inay wasaqda kaa dejiso iyadane. Markaa korkaaga alaabtan aa ku rugtid ama aa ku scrub garaysid, way ku saacideysaa. Marka waan ku walaaqayaa ama si fiican isku dhexgelinaya alaabtan. Waxaan ku dhaha way soo taqay, sidii soorti camal ay usoo taqtaqay ya. Markay usoo taqtaqdo oo biyaha ka dhammaato ayaan ka deji doonaa. Asxaabay, raalli ahaada, macnaha moobeelkii ayaaba kulaaday, nalkiiaba ka damaybo, dabkuu diidayay. Marka waxaan kusoo daray hadda halkan oo arkaysin waxaa cadka waa waraango ama nasho oo aan soo qasay. Waraangada jirku way cadaysaa. Midda labaadne, kareemooyinka oo la karinayo markaa ku dartidne, xoogaa way ku haynaysaa oo wuu ku raagayaa kareemka. Marka haddana waan kusoo qasayaa, qaadadeedii aan soo qaadanayaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen intii shay aan isku soo dardaray, ya magacyadoodii iyo maxaa la dhahayay sida haddeer aan u karinayo. Wax badanaa ka faa'iidi doontiin haddii Ilaah idmo. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, ha ismartiyanina, mininka mininkiina waaye. Like-tana videoga sidii roobka camal ugu daadiya, asxaabe. Yaa codkayga haddii aa maqashiin, wax walba waa iska codsi, codsi le, wax xoog la dhaho ma jiro. Marka waa aragtiin, hadda wuu adag yahay oo weli nalkiya mugdi iga ah, laakiin insha Allah wuu hagaagi doonaa. Marka soo u adag yahay, soo uma jeedin, sidii soorti ayuu maxaa la dhahay culeys u yahay. Marka waan wareejinayaa, si fiican u walaaqoyaa hadda, maasha Allah. Hadda Nalkeyga okay wuu isoo noqday. Yaa nalkiisaan yeelaa, nalka maxaa kusuubiyaa? Yaa mobilka inteen geliyaa, finjeerka maan geliyaa, inta ku qaboojiya ah ka dhacday, asxaabay. Marka okay, waxaan kusoo daray xabaa maqribkii. Markii uu soo bislaaday ayaan xabaa maqribka kusoo daray. Marka halkaas qaada kaliya ma ku darin, laba saddex qaadan ku daray. Haa, saddex qaada, laba xataa ma, saddex qaadan kusoo darsaday. Marka adisaha adiga aad ugu darsata le. Xabaa maqribkana waxyaabo badan oo laysku keeno asagane oo fitamiinaad ah oo macnaha oo dhir ah oo ay kamid tahay, fiican ugu sii sheekeyn karaya, oo tufaaxa kamid yahay, tufaaxa uu kamid yahay ayaa ku jiro. Waxaan kusoo darayaa baby lotionkeeni. Baby lotionkaneeti aad ayuu, maxaa lahaa, jirkana kugu carfinayaa, aadna wuu kuu caawinayaa. Marka waa aragteen, xoogaa fiican aan kusoo shubanaya. Marka baby lotionka aan ku daro, waxaan ku dhaha caraftiisa isqabsatay guriga oo dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga ah, daa laga faa'iideysto. Waa kaasaa kareemkeenii hadda diyaar waayo, wax u dhiman ya ma jirto. Marka saanuu diyaar ku yahay, si fiican walaaqa, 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 wax biyo ahna kuma aysan soo harin meesha. Marka si fiicanna walaaqdaa laga rabaa sidii soortina u taqdo. Marka kadibna weelaa ku shubanaysaa. Markuu qaboobo aad soo weel soo qaadanaya, waa ku gure, waa ku gure, weelkaasaad ku shubanaysaa. Finjeerka qaybta hoose iska dhigo. Haddaadan haysanina, musqushaad dhinac ka dhigo, in kugu filan oo fiican oo dhowr beri uu ku haynaya suubso. Aadaa u mahadsantihiin halkaan haddaa ila soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Like-ta iga iloobin, noona sii share gareeya videoga. Waana idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga inta laga gaari doono, insha Allah.